Soo dhawaa saaxiibayaal, dadka ku cusub. Maanta Jimca ayay ahayd. Wararkii macallimiinta aan la weydiiyey haatan waxaa laga weydiiyey imaatinka Isak. Waxay inoo ahayd special mararka la weydiiyey haatan ganaxa naadiga Blue. Pep Guardiola oo ka hadlay Donnarumma, bixitaankii Arsenal ka hadlay xidiga Onana. Waxaa soo doonaa xitaa Michael oo dhahay waxaan ka hortagayaa macallin adag, waxaan ka hortagayaa koox weyn oo ah Nottingham Forest. Imaatinka xidiga William Saliba, saaxiib Sibran Sara leegta ila seerta. Haddaynu ku bilaabno, maanta waxaa la wareystay macalinka Blue. Waxaa la weydiiyey ganaaxa lagu soo aadan. Inta aan la weydiinba isbuucan yaa kuu cayaarayo, yaa kuu soo laabtay, yaa haysataa, yaa wajihi wax loo maraba, waxaa la war naga sii ganaaxa shala soo bax ka imaaday FA-ga oo ku aadanaa 74 kiis oo nadiga Blue ah, u dhexaysana 10 ilaa 16kii. Wuxuu leeyahaba waxaan ogow leeyahay haatan kuna qanacsan adiga, wuxuu leeyahay inay xalinayaanba al ultima xal loo keenayaba, inay xitaa wuxuu leeyahay xitaa ay maareynayaan, xitaa haddii laga dhigu leeyahay 100 ganaax haaf le maanu ahaa, xitaa sii raaciyaaba 25. Wuxuu leeyahay waxaan hubaa inay ahaanayaan kuwa xalinaayo. Wuxuu leeyahay haatan waxaan ku qabaa kalsooni, uu leeyahay ku qabaa kalsooni inay hadda Blue leeyahay kuwa xal u keenaanba ganaaxa la sheegaayo iyo FA uu ka imaaday iyo heblo waay. Wuxuu leeyahay waxay yihiinba kuwo xalinayaan. Haddana wuxuu sheegay in asaga waxba ka quseynba istii. Wuxuu leeyahay aniga waxa iga weydiiyey yaa kaa maqan, yaa kuu cayaarayo isbuucan, yaa haysataa, yaa wajahaysaa. Laakiin wuxuu leeyahay midda wuxuu leeyahay wuxuu taala leeyahay madaxda naadiga Blue, micnaha shaqa kulii waa ani oo cad beenna maya. Ninkan xilligan la ganaaxayo xitaa asna ma aqoonba 2010kii waaye iyo 16kii waaye, 12kii ilaa 16kii waaye. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaan hubaa inay ahaan doonaan kuwa u keenayaan xal si waxay yaqaanaan sida loo maareeyo dhibaatooyinka, sida loo xaliyo naadiga Blue. Maxay waxay tahay naadi aada u weyn. Wuxuu kaloo ka hadlay imaatinka ama soo laabashada haatan Cole Palmer isbuucan, laakiin wuxuu sheegay inuu xidig muhiima qaatay Garnacho. Maan waayahe Garnacho kursiga keedka ku xuraaso, ku duceys, wax ku qaadato udhahay Arsenal. Haatan wuxuu leeyahay marka waxaynu qaadanay da'yar dahabiyuu leeyahay, cayaarayo garab dhexe, cayaarayo afka horeeto oo ah Garnacho. Still wuxuu leeyahay haatan wuxuu yaaba xidig jaa, wuxuu leeyahay hore oo la qabsadaba, xitaa isbuucan wuxuu leeyahay wuba ciyaaraaba. Wuxuu leeyahay haatan wuxuu yahay tam noo ahaba ninkaana Chelsea inuu soo aado asaa sheegaba. Muxuu dhahay xaskiis? Muxuu ku dhahay? Waxaan ku birayaa koox Champions markay qaadeen UEFA Conference League, kadib maxay qaadeen koob kooxa adduunka. Wuxuu leeyahay marka waxaa helnaa haatan dahabi da'iruu leeyahaba. Xitaa wuxuu sheegay haatan soo laabashada Cole Palmer. Haddii laakiin la dhahayay Palmer aragtaa Chelsea aragtaa had ma haba Chelsea still waxay adkaanayaanba la'aanta Palmer laba kulan waa. Xitaa wuxuu leeyahay haatan Palmer tam uu leeyahay, Garnacho diyaar uu leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay haatan wax soo laaban uu leeyahaba xiddig lagu magacaabo Landlib. Waxaa kaloo hadlay Slot. Slot wuxuu taagan yahaba habeenka Isak soo qaadanay waan dhaanteenay, waxaynu ahayd habeen special ah, maxaa yeelay waxaan ku qatinay Isak. Still wuxuu leeyahay wuxuu ahaa wax farxad leeyahay ugu dambeyn in aynu xal la gaarnay, la heshiinay Isak. Mana soo qaadan leeyahay xidig inuu ciyaaro leeyahay 2 isbuuc kaliya, laakiin waxaa la imaan xidig inoo ciyaarayo 6 sano. Xitaa haddii ani aan baxo wuxuu sii ahaanayaa xidig reedhisan. Laakiin wuxuu waxay noo ahayd wax farxad badan inuu hanu leeyahay haatan Isak. Ninkana maxaa la dhahay haddii Liverpool wuxuu ahaanayaa saxiixa ugu fiican seasonka. Haatan wuxuu leeyahaaba wuxuu noo ahaa habeen specialba habeen. Wuxuu leeyahay haaba aan soo qaadin habeenka wuxuu leeyahay noogu duwanba, maxaa waxa helnay lisareto, waxa helnay xidig quality, waxa helnay Isak. Still wuxuu leeyahay xitaa ma aan soo qaadan xidig noo ciyaaro kaliya leeyahay 2 isbuuc, 3 isbuuc wuxuu soo qaadanay xidig noo ciyaarayo 6 sano oo koox sii joogaayo. Wuxuu kaloo ka hadla laakiin in uu miyaa Chiesa ka reebay Champions League. Wuxuu leeyahay waxayd wixii iigu adkaa leeyahay aan qaato go'aankaas uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ahaa shakhsi meel fadhiistay, asi waa isweydiiyey, haddana usoo baxdaba inuu yirahdo Chiesa ku dhaho sorry. Micnaha waxaan ahaa shakhsi meel fadhiistay, asi isweydiiyey, haddana qaato leeyahay go'aan ahaa inuu ku yidhaahdo waan kaa saar listiga, waxaana ku leeyahay sorry, laakiin waxaa taa adiga mid aan i difaaco EPL-ka. Slot Premier League ma raba haddii ku jirto ma ku jirto waa kanaaba. Wuxuu leeyahay waxaa ka rabaa inuu ka mid ah haatan kuwa mashruucu leeyahaba inoo xoojinayo EPL-ka. Waxaa rabaa inaan daafacnaba, laakiin wuxuu ahaa go'aan aad adag leeyahay inaan qaato oo aan ku dhaho Chiesa waan kaa reebay safka Champions League. Wuxuu kaloo ka hadlay inay ku gomaarguyo. Wuxuu leeyahay haddaa idiin qeexo.
Ama ii sheegu leeyahay waxaa arrintii haatan wuxuu leeyahay kuwa qoslaba habeenkii wixii dhacay, micnaha habeenkaas ay xidiga qaateen, la wareegeen, la shaaciyey kadib maxaa la dhahay? Waa burburay. Laakiin wuxuu leeyahay haddaa hadda isagu leeyahaba wixii dhacay habeenkaas, wuxuu leeyahay waxa ahaanaysin kuwa dhahayaba ama ku qoslaayaba. Laakiin haatan wuxuu leeyahay marka hadlaayay isna wuxuu leeyahay xidig Palace uu leeyahay aan Liverpool ahayn. Laakiin macalinkan ayaa qaata haatan macalinka bisha, Arne Slot. Maxaa waaye? Ma laga badin he, waa badiyey, waa badiyey, waa badiyey. Micnaha wuxuu kusoo xiraa bishaan leeyahaaba bilo gulaba. Xitaa xiddig garoon, xitaa xiddig biska waxaa qaatay Jack Grealish, master laga baxay, afar lasii caawiyey, goola lasii dhaliyey, asna muxuu qaatay xidiga bisha. Waxaa kaloo hadlay Pep, wuxuu ka hadlay room ka hadlaba. Wuxuu leeyahay wax soo qaadanay xidig smart ah, waxaa helnay xidig quality ah, waxaa helnay xidig hogaamiye xitaa ah, hogaamiye qarana. Kabtanka Azzurri waaye, kabtanka Azzurri waaye. Inkastoo leeyahay ninkan isbuuc kulankii Israa'iiliya oo leeyahay Italy wuxuu ahaa nin laga dhaliyay goolo batabilisha, laakiin wuxuu leeyahay waxaa la imaanaya haatan laa jir ah, uu leeyahay haatan nin has experience, khabiir uu leeyahay, ah uu leeyahay xitaa maamule ama hogaamiye national team. Haddii wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay waxaa la imaan leeyahay haatan mid wuxuu leeyahay aan dhihi karno wuu ka sii fiican yahaba, maxaa waxa la imaanay hogaamiye. Laakiin wuxuu sheegay maqnashaha isbuucan Marmoush kaleeto, Rayaan kaleeto, Cherki inay fiiri doonaan, Philip Foden fiiri doonaan, Savinho. Laakiin kulanka oo Axadda war waa yaalaa Manchester iyo Man City. Waxaa kaloo hadlay Arnold, isbuuc wuxuu kusoo bilaabaya, kusoo bilaababa Turkiyaankaba. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay haatan mid u diyaarsan, waxaana sheegayaa wuxuu ku jiraaba listiga, waxaa ka horgeynayaa City. Laakiin wuxuu sheegay haatan inay ku faraxsan la yimaadeen golaac lagu magacaabo Lammens. Wuxuu leeyahay waxa uu leeyahay haatan awood badan, wuxuu leeyahay wuxuu noo joogaa waqti aad u yar, waxaan u baahan micnaha kooxda uu la qabsado. Still wuxuu leeyahay waxaan doonaa mid wuxuu leeyahay kooxda waqti sii joogo. Wuxuu kaloo sheegay inay haatan la yimaadeen goolhaye fantastic ah, da'yar ah, maan sii joogaayo sanado badan. Wuxuu kaloo ka hadlay bixitaankii Onana. Wuxuu leeyahay wuxuu qabsaday wax fiican xilligii uu joogay Inter Milan. Micnaha Onana xilliguu joog Inter uu joogay wuxuu ahaa xidig fiican, qabsaday wax fiican, la yimaaday isbedel. Laakiin mararka qaar waxaa ahaanaysaa mid ku dhibaato leeyahay, sababa wuxuu leeyahay gormo qaar la qabsi uu leeyahay, nasiibka xumay uu leeyahay, waqtigu daciifiyu leeyahay, kursigaadka uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay haatan waxa u rajaynayaa nasiib fiican, isaga wuxuu yahay goolhaye fiican. Laakiin waxaan sheegaya uu leeyahay inuu ahaa laba Onana isbedela. Micnaha Onanihii joogay Inter Milan wuxuu ahaa mid the best ah, laakiin kiimaan jooga wuxuu ahaa mid damiina. Laakiin haatan wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa wanaag fiican inuu qabsado naadiga kubadda cagta Trabzon oo Turkiya. Waxaa kaloo hadlay Arteta. Arteta wuxuu taagan yahaba waxaa ka hortagayaa macalin quality Postecoglou. Still wuxuu leeyahay aniga haatan waxaan ahay nin wada haysto xidigiisa. Xalay maxaa dhahay? Saaki maxaa dhahay? Wuxuu leeyahay Michael waxaa taam haddii ah Christian Nørgaard, waxaa taam ii ah Ben White, waxaa taam ii ah Calafiori. Still waxaa taama haatan ah Saliba. Saliba waxaa la yaabaa haddii maanta uu caalamiteeyo beri wuu ciyaari karaaba. Saaki maxaa dhahayay haddii Saliba la waxa ciyaarayo Christian Mosquera iyo Magalhaes. Laakiin haatan wuxuu leeyahaaba, wuxuu leeyahay waa eegi doonaa ilaa ibri leeyahay saacada hore oo leeyahaaba inuu helo yahay uu leeyahay xal fiican oo ah Saliba. Laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaa taan buuxay uu leeyahay sida xidigay uu leeyahay Calafiori, Ben White iyo wuxuu leeyahay wax ii ah Christian Nørgaard. Wuxuu kaloo ka hadlay kabtanka Arsenal. Wuxuu leeyahay wax isbedel ma lahaba, isbedel ma lahaba. Odegaard wuxuu yahay hogaamiyaheena, wuxuu shal noo ahaa hogaamiyaheena, wuxuu sii ahanayaa hogaamiyaheena. Odegaard wuxuu yahay xidigii ugu micnaha ka guulo badnaa xitaa kabtanka Arsenal. Kabtankii Arsenal badka xitaa waxaa ka guulo badan Odegaard. Haatan wuxuu leeyahay wuxuu sii ahaanayaa kabtankeena. Laakiin wuxuu leeyahay haatan weli waxaa naga maqan Kai Havertz, weli waxaa naga maqan Bukayo Saka, laakiin waxaana haatan kuwa wuxuu dareema leeyahaba nolol fiican. Wuxuu kaloo ka hadlay ka hor maashaha Postecoglou. Wuxuu leeyahay waxay qaateen maxaana quality. Wuxuu leeyahay wuxuu sameeyey guul, maxaa wuxuu qaadu leeyahay haatan Europa League u qaaday Spurs. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan sugi doonaa waxa kale hela beri. Michael ayaa haatan dhahayaba waxaa ii wada taam ah xidigayga. Laakiin ninkan waxaa lagu haystaa maalmahan waay xidigaha qaar aad magac ku ciyaarayaan u dhahda oo keliya kubadaha haaya, aad u dhihin, aad si micnaa siin xornimo. Hadda xidigii wuxuu soo ciyaaray sida ninka lagu magacaabo Mikel Merino, saddex gool soo dhashay, Zubimendi Caawinuu lahaa. Madueke caawin iyo goolu lahaa. Rice caawinuu goolu lahaa. Haye, Gyökeres caawinuu lahaa. Odegaard caawinuu goolu lahaa. Waxaa leeyahay marka haatan Michael waa inuu fahmaan leeyahay inuu xidiga siiyo xornimo, macnaha uu kubadda ka dhaho oo keliya uusan dhihin kubadda heesta oo keliya, laakiin kudara dhaqaajisa, kudara goolal. Xitaa waxaa leeyahay haatan Saliiba waxaa leeyahay wuxuu ahaanayaa xidig la fiiraa leeyahay ilaa Britole. Waxaa leeyahay haatan Saliiba ayaa qaatay maanta leeyahay tababarkii buux nadiga Arsenal ka hor kulka leeyahay Nottingham Forest, laakiin waxaa la fiiri doonaa ilaa ay Brito. Waxaa leeyahay haddii xidigaa la fahmo inuu tam hadlo, waxaa leeyahay wuxuu ciyaarayaa kulka birida biri Nottingham Forest. Waxaa kaloo maanta hadlay Xabi Alonso, wuxuu leeyahay Jude Bellingham taban buuxa waaye, waxaa sidoo leeyahay ilaa la gaarayo bisha 10aad, laakiin wuxuu leeyahay haatan wuxuu yahay xidiga mid soo kabanayo, wacaal fiican leh. Wuxuu yahay haatan mid wuxuu dareemo leeyahay nolol fiican. Ninkan ayaa maray qaliin mata soo qaaday xilli xidiga inuu hadda bilaabay tababarka gymka, inuu bilaabay tababarka culeyska. Maxaa sugnaa marka? Wuxuu qaatay tababar kooxdu qaatay, kadib waxaa sugnaa xogaa la ciyaarsiiyey, kadib maxaa sugaynaa waa bilaabay. Wuxuu leeyahay marka haatan bisha Agosto oo biska leeyahay wuxuu ahanayaa mid taan buuxa u ah Naadi Madrid. Saaxiibayaal, waa inuu caawa wixii kusoo warar macallimiinta duleelada insha Allah.